Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiin henan. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo bilowday in macdan laga baaro deegaano koonfurta kaga beegan degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Duqa Muqdisho oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Barasaabkii gobolka New York oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan aad kaga bogan doontaan warka shabakada Arabsiyo News.
Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bil aynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%.
Hagaagaynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay sahmin ay ku bilowday deegaano dhaca dhinaca koonfurta degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda tamarta oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah wasaaraddaasi ayaa waxa ay si wadajir ah u daahfureen mashruuca sahmin lagu sameynayo deegaano ku yaala koonfurta gobolka Saaxil oo duleedka kaga beegan degmada Berbera ee gobolkaasi. Halka mashruucan laga fulinayo ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha wasaaraddaasi, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maamulka degmada iyo hay-adda sida gaarka u fulinaysa sahmintan. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta ah ayaa ugu horeyn waxa uu halkaas uu sharaxaad guud uu ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay hirgelinta mashruucan daafurkiisa loo joogo.
Sanadkan 2021-ka waa qeybtii koowaad mashruuca bilowgiisii weeyaan. Insha Allah wuxuu daaran yahay kanaynu maanta u joognaa gobolka Saaxil keliya laba goobood oo ka mid ah. Meeli waa qaybtan Huduso ilaa iyo Geedlookor, meelna waa Bahalaley weeyaan. Qaybta Huduso ilaa iyo Geedlookor inta ka soo sokaysa waa 92 kilomitro square, halka meesha kalena ay ka tahay 30 kilomitro square. Marka waxaanu samaynay, wasiir, sidii caadiga ahayd, waxaanu horta bilownay inaannu raadinno xogihii hore ee waddanka hore looga qoray, ku samayno geological mapskii hore la sameeyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda macdanta ah ee xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in sahmintan laga sameynayo koonfurta gobolka Saaxil, gaar ahaan dhulka buuraleyda. Uu sheegay inay uga gol leeyihiin xukuumadda Somaliland sidii bulshada Somaliland ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka ku jira dhulkooda.
Waxaa inoo horreeyey saddex sahaminood oo xagga galbeedka ka soo bilaabmay. Maanta kii u horreeyey, kii labaad baanu ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa wasaaradda tamarta iyo macdantu ka fulinaysaa ee sahamina gobolka Saaxil. Waxaan idinka rajaynaynaa sidii awalba aanu idinku naqaanay ee aad noola shaqaynayseen inaad noola shaqaysaan. Waxaynu halkan u joognaa oo siyaasadda wasaaraddu tahay si dhaqaalaheennu kor ugu kaco inaynu khayraadka Ilaahay nagu bannaystay ee aynaan waru hayn meesha uu ku jiriyey intuu leegyahay in wasaaraddu xilkeeda gudato oo ay soo saarto, taas oo dabcan Marxalado kala duwan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa xilalkii ka qaaday afar guddoomiye degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegto kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho oo warbaahinta ugu akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, balse kusima guddoomiye loo sii magacaabay inuu sii ahaado Deeq Xasan Shiiqow oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmadaasi. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, waxaana xilkaasi kusimo looga sii dhigay Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmadaasi. Gudoomiyihii degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac ayaa xilka sidoo kale laga qaaday, waxaana kusimaha guddoomiyaha sii ahaan doono islamarkaana loo magacaabay ilaa mid cusub laga soo magacaabi doono Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmadaasi. Ugu dambeyntii afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Miro Salaad Dhuxulow. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay in xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo dhawowday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka leeyahay caasimadda Muqdisho, halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soona baxay 12kii bishii labaad 1980kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21kii bishii labaad 1976dii soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic, waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Barasaabkii magaalada New York ayaa xilkii iska casilay. Barasaabkii gobolka New York Andre ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay inuu iska casilay kadib markii dhowr haween ah ay u jeediyeen inuu ku kacay gobodfallo dhinaca jinsiga ah. Khudbad uu jeediyey oo telefishinka laga sii daayay ayaa 63 jirkan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah Waxa uu ku beeniyey in uu si ula kac ah oo xishmad darro ah ula dhaqmay haween. Si kastaba, waxa uu sheegay in dagaal uu ka galo waxa uu ugu yeeray weerar laga leeyahay dana siyaasadeed ay gobolka New York u horseedi doonaan bilo qalalaasa. Waxa uuna yidhi taasi sabab uma noqon karo. Habka ugu wanaagsan ee aan caawimaad u geysan karo waa in aan iscasilaa oo aan ogolaadaa in ay dib ay ugu noqoto dowladnimada, ayuu yidhi. Andrew oo uu u socday muddo xileedkiisa saddexaad ayaa go-aankan oo uu xilka uga degay 2 toddobaad gudahooda ku dhawaaqay xilli sharci dejiyaasha New York ay diyaariyeen mooshin xilka qaadis ah. Saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaginta.